Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kulan xasaasi ah ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay dacwad ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib safarkiisii Laascanood. Saraakiisha ciidanka oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya kadib guuldaradii Aadan Yabaal. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah kumanaan qof oo ka qaybgalay mudaharaadyo ka dhan ah Donald Trump oo ka dhacay 50 gobol oo ka mid ah Maraykanka. Intaas waxa ayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.